Ololaha Isxilqaan ayaa noqday mashruuc hana qaaday oo hiil u noqday dibudhiska hay-adihii qaranka ee burburay muddadii dalkeennu uu burburka ku jiray. Hase ahaatee, xaaladda ayaa hadda noqotay mid ka hagaagsan sidii hore, maadaama si dhaba loogu guulaystay ololaha Isxilqaan. Shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qayb weyn ka qaatay ololaha dib u soo noolaynta hantida iyo dhismayaasha qaranka ee Isxilqaan oo dhowaan u gudbay wareeggii 12aad. Waxayna howlwadeennada Wasaaradda Maaliyaddu sheegeen inay ku faraxsan yihiin shaqada ay qaranka u hayaan, ayna sii wadayaan ka qaybgalka Isxilqaan.
Waxaan ku shaqeynaynaa barnaamijka Isxilqaan oo ay maanta noo tahay maalintii 12aad ka wasaaradda maaliyadda ay shaqeyso. Waxaan hor uga soo shaqeynay tiyaatarka, maktabadda, haddana waxaanu joognaa madxafka oo laborafino aanu ku qabanayna. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheedu way dadaaleen iyo madaxdooduba, hoggaanka fiican ay nagu hoggaamiyaan in dalkeenna aan dhisan karno, waxna qabsan karno. Waxaan rajaynaynaa in goobaha kale oo dhiman oo dhismaha u baahan oo dowladdu leedahana sidaas si la-eg inaan uga shaqeyno, annagoo heegana diyaaro nafteena iyo xooggeena iyo maalkeena inaan u hurno aan diyaar u nahay.
Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faadhig oo ka mid ah shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ayaa isagoo kaashanaya hal abuurkiisa sugaaneed waxa uu tix gabaya ku tilmaamay in madaxda dalka oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ay tallaabo wanaagsan u qaadeen dhinaca wanaajinta dowladnimada.
Xulashadeedii dhe, xawaaraha waxqabad iyo midnimo u xarbigeedii dheh, war xasarada lama doonayo iyo xumo la faashaay. Madaxweyne xaqa soorayaa xaakim noo qorayo, xukuumadda inoo taagan waa ku xamdiyeynaayo. Xasan iyo Farmaajana arlada wuu xarbiyayaanoo xilkiibay u diideen dhammaan xadiya qaataay oo nimankii dakhliga xaabsan jiray wayaga xidhanee xilligiiyo duruufaha jira dan iyo xeeshooda xornimada inay goobayaan waa xaqiiq dhaba. Isxilqaamaba waxay dhiseen kuban xafiisyahayo xisbigii SYL shalaa duubkii loo xirayo xaawiya daraad baa la muday xayntii dhagax tuur oo Axmed Gurey xaqiisii hel iyo xaajigii tegay oo sayadkii xarbiyey iyo la taag xamaradiisiiyo inuu xiin faniin saaran yahay waa xaqiiq dhaba.
Zakariya Khalifaarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.